Waatan maanta afka u gambiday, waatan maanta ilaacada ku dhacday, waatan maanta wixii 30-ka sano ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu meesha uga tegey ee hubka ahaa, ama odaygan ganaca weyn ee maanta isagiiba laga dacweeyey, international Hague laga dacweeyey, looga furay faylasha maanta maxkamadda uga furantay ee caloosha weyn ee hubka kusoo daabulayay. Intiiba maanta waa laydinka fara bixiyey, gacantiina kuma jirto. Waxaan halkan ka waano uga, waxaa ninkii dhegihiisu waano gasho oo amase maxay ahaydayta Ilaahay wax la maagay baa wacdiga qaate eh, reerkan Habar Jecle ee abtigay Suldaan Qaal iyo ragga waxgaradka ah ee Habar Jecle ka midka ah ay 30-ka sano u digayeen, ay warjooga, war dabkan ha ku dhicina, war dabkan ha ku dhicina lahaayeen ee isdhegatirayay, maanta dee caanaheeda ka maala. Ganacsada ina Biixina magaaladiisa Jigjigaya iyo maxay Hargeysa iyo inta ka dhaxaysa Gabiley, waxa weeye idinku dhiiggiina ku ganacsanayaa, idinkuna halkaa magaaladiina waxaa laga dhigayaa furin. Waxaad sheegaysaa dagaalaad soo qaadaane Habar Jecloy, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, horeyna waan idinkugu dhaaftay, haddana waan idinku sheegay, halaagii idinku dhacay midaan la arag oo la maqal ayaa idinku dhacaya haddaad qashar qashar haddaad kasoo saar, haddaad kasoo tuurtaan meesha la yidhaahdo Og ama Caynaba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naag Absamaaha idinla hadlaysa oo ku jirta dowladda Etoobiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faniin yar haddaad kasoo tuurtaan, baaskoolad maxaa ka liita haddaad kasoo tuurtaan, wallaahi wixii shalay dhacay been bay noqonayaan, been. Waxba ma ogidin, waxa meesha yaal ma ogidin, waxa idinka soo horreeya ma ogidin. Waxaad tihiin dad waalan oo waxaan ku idhi caqaarta iyo maxaan ku idhaahdaa cadhaqada laga keeno Etoobiya oo iminka aanu idinka goynay, inta isku habeenkii isku daldala oo ilkihii iyo afkiiba idinka gurtay. Hadda iminka qof ilkale oo soo hadlaya oo ree Sheekh Saxaaqa ma hayo, ma hayo. Dumar iyo ragba waa la ilkala-iyaa. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusa idinku shaqaysanaya oo waxaa idinku shaqaysanaya odaygan oo annagana baryaya, habeen iyo maalinna baryaya oo leh Daaroodow beec mushtarkiina ha iga xirin oo aniga isoo mara, yaa idinkana dabka idinku rogaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qashar haddaad kasoo tuurtaan, qashar qashar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, in la oran Hargeysa ma jiri jirtay oo Burco ma jiri jirtay oo Berbera ma jiri jirtay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, quwado qarsoon baan idin ogahay. Wallaahi jooga, wallaahi jooga oo Dhulbahanta cagaha qabsada oo Dhulbahanta la heshiiya oo dhaha ilma adeerayaal, abtiyaal, na ammaan geliya, idiinma soo soconne. Wallaahi haddiinaan odhan oo bilaahi haddiinaan odhan, aniga suldaanku horay baanu idinkugu sheegnay, wallaahi waxbaanu ognahay oo bilaahi waxbaanu ognahay oo tallaahi waxbaanu ognahay, salkiin waa hog. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa abtiyo Habarawal, reerkan way sixirtay, reerkan Habar Jeclo waa sixiran yihiin, dad fiyow maaha, waa dad wada mukhaadaraad cuna, waa dadaan fayoobeyn. Waxaan ku idhi halkaa ka hay, halkaa wuxuu sheega ka hay. Waxaana halkan uga sheegayaa habara nimankan Habar Jeclo ee uu ka dhashay ninka la yiraahdo ninkan baxsadka ah.
Buurmadow, Boqor Buurmadow.
Boqor Buurmadow, niman Habar Jeclaahoo dilaal loo diyaariyey oo Muuse u diyaariyey ina ka ahi, wallaahi waa la dilayaa.
Bal dhegeysta.
Waa la dilayaa, wallaahi waa la dilayaa. Sirdoonka anaa idin hayo warkaa, Habar Jeclaana dilaysa. Yaanu isku imaanin, yaanu Burco isku imaanin oo yaanu isku imaanin, maxaan ku idhaahdaaye, Ceel Afweyn oo yaanu isku imaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag Habar Jeclaaha dilaya. Abtiya waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waad maqlaysaa Buurmadow waa isku wasaaka nimayo soo gelisay. Aan idiin sheegayaa uun, meeshaa wixii loogu noqdaa waa rogmad wey. Meeshaa wixii loogu noqdaa, nimankaasi waxba inagama haystaan, dal inagama haystaan, dal weynaga degaankoodii bay idinka soo saareen. Wax dambe oo loogu noqdaa iyo ninka yidhaahda Dhulbaanta dhulkiisii qabanaya, anuu ma garanayo. Waa nin baxaya dee, waa cayn baxaysa wey. Dhulbaantana degaankiisii buu joogaa, maamul buu u samaystay. Haddaa maamul samaysan lahaydeen iyo haddaa reer walowba dib isugu noqon lahaydeen, idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Ma garanaysaa? Idinka ayay idin taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga digtoonaado. Cid waliba meesha ay degan tahay ha u samaysato maamul, iyaday u taallaa, iyagay u taallaa.
Iyaga ayay u taallaa. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka aan idiin sheegaya, Habar Jeclo, degaankaaga iskuurgarayso, degaankaaga iskuurgarayso, oo fidmadaa Hargeysa laga soo qaadaya ee degaankaaga la keenayo, Ilaahay haddaad garanaysaan ka waantooba. Oog iyo Caynaba iyo adigu marka Cayn la keeno, iminka dagaalkaa la keeno, qofka holaca la gelinayaa waa adiga, dadkaagii iyo degaankaagii weyi. Kuwa kalena waa iska birikinaasayaan oo shaqa Ilahay idinkuma laha. Hadda dhegaysta, iyaguna waxay iska daaqayaan, barwaaqa iskaga sugan yihin, idinkana dab ayaa degaankiinni iyo gurigiinii la sulaya. Bal isweydiiya xagga meesha ku socotaan iyo waxa idinka horeeya. Nin walowba isweydiiya, waayo dee loo taag heli maayo qof baaba'aya, uma taag heli kartid. Ummaddani meeshay ku socoto, bal xag meesha ku socotaan waa xaggee idinka horreysa? Soo dhin gurigii maaha? Dee waa rogmanaysaan wey. Ile wax dunida kama horreeyaane oo xoole aa leedihiin ma daaqayaane oo berkada aa leedihiin kama qodnee, waa nin gurigii meeshana ku socotaan. Ummad baa leh oo degan oo Ilaahay ku abuura. Inta xabad ka taagan tahayna wixii ku soo doonto waa laynaya. Waxaa wax ka dambeeya anigu ma garanayo, waxaa wax ka dambeeya ma garanayo. Garxajisna waxaan leeyahay saddex, waa shacabka Garxajis iyo nimankooda ganacsatada ah iyo salaadiintooda ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay waryaadhahe, dhinacuun isugu dubarite, waayo sidana waa kala jab, kala jab baa wadaa. Ma garanaysaa meeshan doorasho ka dhacaysaa inta cirkaas inoo jira inoo jirta, dad isu soo noqonayaana ma jiro. Maanta haddii laydiin dhiibo la yidhaha hooya oo la yidhaha 32kii aydinka maqnayd aydaan weligiin urin xukuma, iska daa 32 aad dad isugu keentaane, 100 sannadood haddii laydiin dhiibo wax isu soo noqonayaa ma jiraan. Meel baaba'day oo rogmatay oo la kala kaxeeyey oo si walba loo galay haddii maanta laydiin dhiibo waa rogmad weyn. Ma garanaysaa? Wax allaale wax meeshaa yaallaa oo aa ugu imanaysaa ma jirto. Yaa isu keenaysaa? Ila qofna qof lama joogin, qofna qof lama joogin. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, dhibaatada waxaa geystay labada saddexdaa nin baa geystay, saddexdii baana idin hor fadhiya. In dhibaata idinka hadho wallaahi waa habeen xalagtii. Intii aa qabqaban lahaydeen ee ay iyaga ku soo jeesan lahaydeen ayaa idinkii weliba laydin soo jeediyey. Miyaadaan cawaan qaawanahayn? Shacabkaan la hadlayaanu, shacab yaan la hadlaya. Nimankii khasaaraha idiin geystay ee sidaa idiin baabiiyey ee carruurtiinna meesha waray, bal maxaa weli u hortaagantihiin? Miyadan dad ka miyaadan ka sii cawaansanayn idinku? Markaanu lahayn carruurtiinna ka ceshada, war Ilaahay ka yaaba, war xuduud inoo noqon mayso, waar iskaga soo baxa, dee qof weelan baa noo arkaysay oo iska qaylinaya. Laakiinse maantana aan idinku soo celiye, maxaad xaggaa ku socotaa? Yaa u qaylqaylinaysaa? Yaa markaa dhimayo intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, qof walowba isweydii meeshaad ku socoto. Tusaalaan idin tusay walaalkaa inaadan ka ogolayn inuu gurigaaga xukumo. Walaalkaa ayaadan ogolayn reerkaaga iyo carruurtaada inuu kula maamulo. Waaba se cid kale, waaba se cid kale. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, degaankaaga ku ekow. Marka intaasaan idinkaga tegaya, si ay nabadgelyo sarageena dama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.